Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Insha Allahu tacaala maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashar ku saabsan sida loo sameeyo infographics design aada u qurux badan ah, annagoo isticmaalayna oo keliya PowerPoint. Haddii aad nagu aragtay ama aad daawatay casharo fara badan aan kusoo gudbinaynay sida graphic designka loo sameeyo annagoo isticmaalaynay Canva, maanta insha Allahu tacaala waxaan kula wadaagi doonaa oo aan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala sidii aad u samaysan lahayd infographics aada u qurux badan adigoo isticmaalaya keliyata mobilkaaga ama kombyuterkaaga adigoo isticmaalaya ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku tusi doonaa midka aan samayn doono. Ka hor wax yar waxaan ku ogeysiinayaa inaad channelka subscribe-ta aad saarato si aad u hesho casharada aanu soo gelino ee waxtarka leh, aad u hesho mar walba isla goortii aanu soo gelino oo aad adiguna aad uga faa'iidaysato. Sidoo kale waxaan ku ogeysiinaynaa inaad kusoo biirto qeybta Telegram groupkeena freega ah, halkaasi oo aan marka xogo badan soo gelino iyo casharo bonus ah. Sidoo kalena waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad Facebook pagekeena like-ta aad saarato, followda aad dhahdo ayaan kula dhiirigelinaynaa. Sidoo kale ugu dambeystina bonuses ayaad heli doontaa mar walba haddii aad ku taxan tahay channelkeena Iqra Institute of Technology. Haddaba maanta waxaan rabnaa marka inaan aan sameyno barnaamijkan infographics-ka aadka u qurux badan oo aad arki doonto marka second second. Midka ugu horeeya waa midkani. Haddii aan ku dhufto mar kale waa midkani. Marka saddexaad waa midkani, waa midkani. Infographics-kani oo sidan u qurux badan aada u jeedo marka oo waxaani oo dhan wata ayaan insha Allahu tacaala aan ku tusi doonaa sida aad u samayn lahayd adiguna kombyuterkaaga adigoo isticmaalaya. Fadlan marka yaysan ku seegin fursadahani dahabiga, lana wadaag asxaabtaada iyo walaalahaaga si ayaguna ay uga faa'iidaystaan, adiguna ka naqo midka ugu horeeya ee hela waxbarashadani freega ah. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa qeybta iyo PowerPointiga ayaan tegi doonaa oo halkaani ah bogga hore ah. Kadib halka marka aan imaano halkan waxaan leeyahay qeybtan waxaan dhihi doonaa marka duplicate ayaan ku sameyn doonaa qeybtani. Duplicate marka aan ku sameeyo waxaan ku sameyn doonaa dhammaan qeybahani ayaan control plus ayaan leeyahay, delete ayaan leeyahay. Intaa marka aan sameyno kadib waxaan tagi doonaa qeybta iyo insert, kadibna shapes ayaan tagi doonaa, kadibna qeybta rectangleska ayaa ka dooran doonaa midkani ugu horeeya. Marka aan doorano rectanglekani ugu horeeya, waxaan leeyahay marka hore shape outline, waxaan leeyahay no outline ayaan leeyahay. Shape fill waxaan leeyahay sidoo kale white haynoo ahaado ayaan leeyahay ilaa iyo wax yar intaas ayaanu ka dhigan doonaa. Intaa markaan sameyno kadib waxaan ku laaban doonaa isla insert, kadibna shapes ayaan leeyahay, kadibna qeybta basic ay ku qoran tahay midka labaad ee ovalka ah aan ka dooran doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa halkan ayaan ku jiidi doonaa midkani, halkan ayaan ku jiidi doonaa, qaabkan ayaan ka dhigi doonaa, halkan ayaan dhigi doonaa. Halkan markaan dhigo waxaan leeyahay shape outline, no outline ayaan leeyahay. Sidoo kalena qeybtani shape fill waxaan leeyahay black iga dhig ayaan leeyahay. Black iga dhig markaan dhahno kadib waxaan leeyahay marka right click ayaan leeyahay. Right click markaan dhahno format shape ayaan tagi doonaa. Format shape marka aan tagno, qeybtani oo ay ku qoran tahay colorka, horteedana transparency ay ku qoran tahay, halkan waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 64 ayaan ka dhigi doonaa. 64 markaan ka dhigno kadib waxaan tagi doonaa qeybta iyo effect. Effect marka aan tagno kadib qeybtani soft edge ay ku qoran tahay ayaa waxaan ka dhigi doonaa iyaduna sidoo kale ilaa iyo 15 ayaan ka dhigi doonaa. 15 ayaan ka dhigi doonaa. 15 marka aan ka dhigno kadib xoogoo waan weyneyn doonaa. Halkan ayaanu ka dhignay, sidaan ayaanu ka dhignay. Sidaa markaan ka dhigno kadib qeybtani marka Sida markaan ka dhigno kadib, waxaan leeyahay qeybtani marka send to back ayaan leeyahay. Send to back markaan dhahno, qaabkan ayuu inoo noqonayaa. Intaa kadib markaan sameyno, waxaan leeyahay qeybtani Control+D ayaan leeyahay si duplicate la igu sameeyo qeybtani. Kadibna intaa marka la ii sameeyo kadib, waxaan leeyahay qeybtani iyaduna waxaan leeyahay send to back ayaan leeyahay. Send to back markaan dhahno kadib, waxaad u jeediin marka barnaamijkii kor ayuu inoo soo maray. Mar kale midkani waxaan leeyahay marka Control+D ayaan leeyahay. Kadibna waan soo jiidi doonaa asiguna. Marka aan soo jiido, halka aan keeno, asiguna sidoo kale waxaan leeyahay marka send to back. Kadib waxaanu haysanaa marka shapekani oo sidaani u qurux badan ayaanu haysanaa. Intaa kadib waxaan sameyn doonaa labadani shape ayaan isla dooran doonaa anigoo shift taabanaya ama aan xajinaya. Kadibna labadan shay ayaanu isla taabanay. Labadan shay marka aan isla taabano kadib, waxaan tagi doonaa qeybtani shape fill ay ku qoran tahay. Kadibna qeybtani recent colorska waxaan ka dooran doonaa isla colorka backgroundka inoo ah ayaan dooran doonaa. Kadib waa ujeedaan marka barnaamijkani qaabkani u qurux badan ayaanu samaysanay. Marka intaa kadib waxaan aadi doonaa mar kale, aan ku laaban doonaa insert. Insert markaan ku laabto kadib, waxaan aadi doonaa shapes. Shapes markaan tagno kadibna, block arrows qeybtani ay ku qoran tahay block arrows ayaa waxaan ka dooran doonaa midkani arrow pentagonka ayaan ka dooran doonaa. Arrow pentagonkan marka aan doorto kadib, asiguna halkan ayaan marka aan waan jiidi doonaa koley dabcan. Marka aan jiidno kadibna waxaan leeyahay shape outline, no outline ayaan leeyahay. Sidoo kale shape fillna waxaan leeyahay white ayaan leeyahay, white inooga dhig ayaan leeyahay. White inooga dhig markaan dhahno kadibna, waxaan tagi doonaa sidoo kale qeybtani iyaduna effectiska. Effect markaan tagno kadib, waxaan soo furan doonaa qeybtani shadowka ayaan soo furan doonaa. Shadow markaan soo furno, qeybta presetska qeybtani ah ayaa waxaan ka dooran doonaa qeybtani iyaduna qeybtani offset bottomka ayaan dooran doonaa. Kadib midkani weeyaan. Marka qaabkan ayuu inoo noqday barnaamijkii. Intaa kadib mar kale waxaan ku laaban doonaa isla insert ayaan ku laaban doonaa. Insert markaan dhahno, shapes ayaan leenahay. Shapes markaan dhahno kadibna, isla circlekii ayaan soo qaadan doonaa. Mar kale shift ayaan xajin doonaa si ii noqdo mid marka oo sax ah iigu noqdo. Kadibna waxaan leeyahay shape outline, no outline ayaan leeyahay sidoo kale. Kadibna halkan waxaan dooran doonaa qeybta gradientka. Gradientka marka aan doorto kadib, halkan ayaan ka dooran doonaa marka colorka aan rabo ayaan halkan ka dooran doonaa. Halkan marka aan ka doorto kadib, haddii aan rabo laba color, qaabkan weeyaan. Marka haddii aan rabo hal color inaan ka dhigana, hal color ayay ii noqon doonaan qeybtani. Dhowr color haddii aan rabo, sidoo kale waan ka dhigi karaa. Marka waxay kugu xiran tahay adiga iyo rabitaankaaga ayay ku xiran tahay. Color haddii aad rabto marka waa kana, hal color ayaad ka dhigan karta. Haddii aad rabtana waad ka badsan kartaa. Marka xoogo marka waxaan ka dhigi doonaa laba color amal ayaan ka dhigi doonaa ama saddex color xitaa iska dhe. Qaabkan ayaanu ka dhigay. Marka intaa markaan samaysano kadib, haddii aad rabtana kolley hal color ayaad ka dhigan kartaa. Waan ku tusay, dhima lahan. Dhammaan qeybahani inaad iska geyso halkan ay noqonaysaa. Marka waa kana. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan samayn doonaa qeybtani waxaan soo qaadan doonaa insert ayaan ku laaban doonaa. Kadibna waxaan tegi doonaa text box ayaan tegi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay marka halkan waxaan ku qoran doonaa koorsada koowaad ayaan leeyahay. Koorsada koowaad markaan dhahno kadib, qeybtani xoogo marka halkan ayaan iska dhigi doonaa ama aan iska geyn doonaa, qeybta sare ah ayaan dhigi doonaa. Haddii aad rabtana colorka waad ka bedeli kartaa oo farta colorkeeda waad bedeli kartaa midka aad rabto. Haddii aad rabto sizeka waad weyneyn kartaa sidoo kale.
Haddii ay sidan kaa noqotona, waad soo jiidi, halkan ayaad u keeni doontaa. Intaa markaan sameyno kadibna waxaa sameyn kartaa, waxaan sameyneynaa mar kale isla insert ayaan ku laaban doonaa. Insert markaan dhahno kadibna text box ayaan soo qaadan doonaa. Koorsada koowaad waxaan leenahay waa computer application, computer application, computer application ayaan leenahay koorsada labaadi. Sidoo kale marka iyaduna waan jiidi doonaa, halkan ayaan geyn doonaa. Sidoo kalena farta ayaan weyneyn doonaa, farta ayaan weyneyn doonaa sidoo kale. Kadibna waxaan leenahay farta iyaduna haddii aan rabno waan ka bedeli karnaa midkaani aanu ka dhiganay. Ugu dambeyn halkani ayaan rabaa mar kale inaan soo gelino shape, aan soo gelino ayaan rabaa. Shapekaasi si aan u soo gelino, insert ayaan tagi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay icons. Icons markaan tagno kadib waxaan sameyn doonaa, halkan ayaan icon ka dooran doonaa. Kadib halkan waxaan ku qori doonaa computer ayaan leeyahay, computer. Computer markaan dhahno okay ayaan leeyahay ama enter ayaan leeyahay. Kadibna midkaani ayaan soo qaadan doonaa, insert ayaan leeyahay. Insert markaan dhahno, halkan ay ku qoran tahay sizeka ayaa waxaan ka dhigi doonaa 0.5 ayaan halkan ka dhigi doonaa, 0.5. Kadibna waxaan leenahay qeybtani graphic fields ay ku qoran tahay white ayaan leeyahay. Kadibna halkan ayaan gelin doonaa. Xoogaho waa uu yaryahay, marka waan weyneyn doonaa. Exactly waa sidaani. Marka intaa markaan sameyno kadib, insha Allahu tacaala, waxaan sameyn doonaa midkaani inaan koobiyeyno ayaan sameyn doonaa. Midkaani dhammaantiisa oo iswata ayaa waxaan ku sameyn doonaa copy. Marka hore waxaan leeyahay Control plus G, kadibna waxaan leeyahay Shift plus D si aan u koobiyeysano. Kadib halkan ayaan keeni doonaa, halkan ayaan keeni doonaa. Halkan markaan keeno kadibna qeybtani waxaan leeyahay koorsada labaad ayaan leeyahay. Koorsada labaad waxaan leenahay iyaduna waa waxaan leenahay waa graphic design, graphic design, graphic design ayaan leeyahay. Graphic design markaan dhahno kadib waxaan isla dooran doonaa labadani shax ayaan isla dooran doonaa. Labadani shax markaan isla doorano kadibna waxaan ku sameyn doonaa Control plus D ayaan leeyahay. Control plus D markaan dhahno kadib qaabkanu ayaanu ka dhignay. Intaa markaan ka dhigno kadib iyaduna qeybtani waxaan leeyahay qeybta saddexaad waxaan leeyahay iyaduna waa waxaan leeyahay web designing weeyaan ayaan leeyahay. Qeybtani web designing, web designing waaye qeybtani. Sidoo kale qeybtani afraad waxaan leeyahay waa barashada luuqadda Ingilishka. Waxaan leeyahay marka luuqadda Ingilishka. Intaa markaan sameyno kadib wax yar midani kor ayaan u celin doonaa xoogo si space aan u helo, mid shanaad aan ugu soo daro. Qeybtani iyaduna sidoo kale, qeybtani iyaduna waan celin doonaa. Midani sidoo kale waan celin doonaa. Intaa markaan sameeyo kadibna midani ayaan mar kale Control plus D ayaan leeyahay. Kadibna halkan ayaan keeni doonaa, iyaduna sidoo kale halkan ayaan keeni doonaa. Intaan ayanu sameysanay marka kadibna waxaan sameyn doonaa marka mid walba ayaan ka bedeli doonaa. Qeybta imageka ayaan ka bedeli doonaa ama iconka ayaan ka bedeli doonaa. Kadibna waxaan tagi doonaa insert. Insert markaan tagno icon ayaan leeyahay. Icon markaan dhahno kadib halkan graphic designka waxyaabahan ayaan iska soo qaadan doonaa. Wax fiican sidaas kuma arkin, mar hore ayaan ka fiiriyey. Marka qeybtani waxaan ka dhigi doonaa 0.5-ka. Qeybtani filter waxaan ka dhigi doonaa white. Kadibna halkan ayaan gelin doonaa.
Inta aan gelin ka hor, qeybtan iyaduna sidoo kale haddii aad rabto colorka waad ka bedeli kartaa. Midkan ayaan ka dhignay tusaale ahaan. Qeybtanina adiguna waan weyneyn doonaa xoogo, waan weyneyn doonaa. Sidoo kale qeybtani delete ayaan leeyahay, kadibna iyaduna colorka ayaan ka bedeli doonaa. Colorka midkan ayaanu ka dhignay. Kadibna waxaan tagi doonaa insert, waxaan leeyahay icon. Icon markaan dhahno kadibna halkan buuggan ayaan iska soo dooran doonaa, kadibna okay ayaan leeyahay. Sorry, web design waaye qeybtaasi. Buugga marka waxaan keensan doonaa qeybtaani ayaan keensan doonaa, halkan ayaan soo gashan doonaa. Marka hore waxaan leeyahay iiga bedel sizeka 0.5, fillkana white iiga dhig ayaan leeyahay. Kadib marka halkan ii keen buuggi luuqadda Englishka. Intaas weeyaan. Marka kadib halkan ayaan kusoo laaban doonaa qeybtaani, insert ayaan leeyahay, icons ayaan leeyahay. Icons markaan dhahno kadib qeybtaasi web design waxaan u dooran doonaa ayaguna sidoo kale qeybahani wax uun u dhow ayaan iska dooran doonaa. Web designka asiguna sidoo kale waxyaabahani ayaan u dooran doonaa, sida midkaani ayaanu iska dooranay. Kadibna asiguna sidoo kale waxaan leenahay 0.5 inooga dhig ayaan leenahay, 0.5. Kadibna fill outga waxaan leenahay white inooga dhig. Kadibna waxaan leenahay qeybtani iyaduna noo weyney xoogo. Intaa markaan sameyno, midda ugu dambeysa waa qeybta iyo computerka. Qeybtani maanan bedelin. Qeybtan waxaan leenahay social media ayaan leenahay. Marka qeybtani waa ama digital marketing, digital marketing ayaan leenahay qeybtani. Kadibna iyaduna colorka ayaan ka bedeli doonaa, qeybtani colorka ayaan ka bedeli doonaa. Kadibna waxaan tagi doonaa insert, icons ayaan leenahay. Marka icons markaan dhahno kadib iyaduna wax un ayaan halkan aan soo gelin doonaa, maadaama digital marketing aanu kusoo tilmaanay. Marka qeybtani iyaduna waxyaabahani ayaan iska dooran doonaa, mid wax un ayaan dooran doonaa. Exactly wax saxa kuma jiraan oo u dhow. Marka iyaduna waan bedeli doonaa, halkani ayaan bedeli doonaa. Kadibna white ayaan leeyahay. Kadib marka halkan ayaan keensan doonaa, kadibna waxaan leeyahay marka ii weyney. Kadibna qeybtani iyaduna colorka waan ka bedeli doonaa, maadaama color kale ku jiro halkaasi. Marka waxaan leeyahay kuwaan kusoo celin doonaa oo keliya. Intaa markaan sameyno kadib, insha Allahu tacaala, marka howsheeni waa gebagebo saad u jeediin. Keliya waxaa inoo harsan marka haddii aan hal mar aan ku laabano midkani tusaalaha inoo ah, logodani iyo sidoo kale qoraalkani ayaa inoo harsan. Kuwaasna waa sameyn kartaa saan rajaynayo. Haddii aan si boobsiisa aan ku sameeyo ama halkani marka hore waxaan leenahay insert. Insert markaan dhahno shapes ayaan leenahay. Kadibna qeybtani ayaan kasoo dooran doonaa shapekani circleka ah. Kadibna shift ayaan xajin doonaa, xoogo shapes no outline ayaan leeyahay. Marka kadibna halkan waxaan leeyahay iyaduna sidoo kale white ayaan leeyahay. Kadib waxaan ku laaban doonaa insert. Insert markaan dhahno pictures ayaan leeyahay. Pictures markaan dhahno kadibna computerkayga ayaan kasoo dooran doonaa. Qeybta downloadska ayay iigu jirta logodani, qeybtani ayay iigu jirtaa. Marka waa ujeediin, waa midani. Kadibna halkan ayaan la ekeysiin doonaa, halkan ayaan la ekeysiin doonaa. Waa ujeediin. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa insert ayaan leeyahay. Insert markaan dhahno kadibna text boxkan ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna halkan waxaan ku qori doonaa iqra Institute of Technology. Iqra Institute of Technology ayaan leeyahay. Kadibna qeybtani ayaan waxaan ka dhigi doonaa colorka aan ka bedeli doonaa midkaani ah oo astaanteena ah. Qeybta dambena waxaan ka dhigi doonaa iyaduna sidoo kale qeybtani ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna halkan ayaad ka weyneyn kartaa haddii aad rabto, ama halkan ayaad ka weyneyn kartaa. Waa ujeediin marka waa qaabkani. Intaa markaan sameyno kadib, waxaa inoo harsan oo keliya marka hal qodob, qodobkaasi oo ah inaan u sameyno animation. Animation inaan u sameyno dhammaantood ayaan highlight ku sameyn doonaa mar kale. Dhammaantood highlight markaan ku sameyno kadib, waxaan leenahay animation, kadibna waxaan leenahay marka fly in ayaan leenahay. Halkani xoogo cilad ayaa ka jirdha. Marka tusaale halkan marka aan dhahno fly in, waa ujeedaa sheygani kuma jiro groupka. Waxaan leenahay marka groupka ayaan kusoo dari doonaa, Control plus G ayaan leeyahay. Sidoo kale midkaani groupka ayaan kusoo dari doonaa, Control plus G ayaan leeyahay. Midkaanina groupka ayaan kusoo dari doonaa, Control plus G. Sidoo kale midkaanina groupka ayaan kusoo dari doonaa, Control plus G ayaan leeyahay. Mar kale haddii aan ku celiyo marka, nan ka qaad midkaani. Haddii aan kusoo celiyo shift plus, hal mar aan isla wada doorto shantoodaba, kadibna waxaan leeyahay marka fly in. Waa ujeedaa marka fly in markaan aano kadib, qeybtan effect optionska waxaan leenahay marka left kasoo geli ayaan leenahay, left kasoo geli ayaan leenahay. Marka intaa markaan sameyno kadib, marka waxaan dhihi doonaa slide show ayaan ku sameyn doonaa. Kadibna waxaan leeyahay marka okay. Okay, marka waan ka laaban doonaa mar kale, cilad yar ayaa jirdha. Intaa markaan ku sameyno kadib, qeybtani ayaan iyaduna waxaan leeyahay marka on click ayaan dhihi doonaa qeybtani ah. Waa ujeedin marka on click markaan dhahno kadib, qaabkani ay noqonayaan. Marka waa sidii haddaa aan idin tusayay. Marka insha Allahu tacaala, ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay channelka subscribe-ta saaro si aad macluumaad fara badan oo qiimo leh aad u hesho. Telegramkeena kusoo biir, sidoo kalena Facebook pagekeena follow soo dheh, sidoo kalena hel mar walba bonus free ah oo aad ka hesho machadka Iqra Institute of Technology. Wixii koorsa rabana way soo dalban karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo kulankan iyo kulanka xiga oo ka xiisa badan casharkani.